Saa'il baa wuxuu leeyahay su'aal inaga soo gaartay, maxay ku kala duwan yihiin nafta iyo ruuxdu? Maxay ku kala duwan yihiin nafta iyo ruuxdu? Ma isku mid baa mise waa kala labo? Oo masalo waa hore ay dadku ka hadleen, waa isku mid iyo waa kala labo, labadubana waa la yidhaahdaa. Inta aan anugu garanayo, daahirka qur-aanka iyo sunnadu waxay tilmaamayaan isku mid inay yihiin, oo middan qofka ku jirta ee marka laga saarana uu qofkii dhimanayo baa naf la yidhaahdaa, nafs la yidhaahdaa, ruuxna la yidhaahdaa. Way jiraan isticmaalaad kale oo ereyga luqad ahaan carabiga nafsiga siyaabo kale loo isticmaalo, ereyga ruuxna siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin tan bini aadamka ku jirta marka laga hadlayo labadaba waa la yidhaahdaa. Ilahi wuxuu yihi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Ilaah baa nafta oofsada markay hurdo, markay dhimanayso. Taan dhimaninna hurdadaa lagu oofsadaa. Kadib baa tii wakhtigeedu dhammaadeena sidaa ku tagtaa, tii wakhtigeedu dhima yahayna la soo celiyaa. Waxaa layna yidhi markii nafta qofka laga qaadayo, yaa ayatuha annafsu almutma'ina baa la odhanayaa, irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Nafsi baa lagu magacaabay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Iyadoo sidaa lagu magacaabay baa haddana ruux lagu magacaabay, oo nabig alay xadiidkii saxiixa uu yidhi: ina aruuxa idaa qubida tabicahu albasar. Nafta haddii la qaado, indhahan taagmayaad aragtaan wadabixitaanka lasii bixinayuu raacayaa. Saa darteed indhaha qofka ha loo laabo waa kala yidhi. Iyo nusuus kaloo fara badan oo ruuxna ku magacaabaysa, nafsna ku magacaabaysa. Marka annafsu waruuxu erayo luqad ahaan isticmaalaad kala duwan siyaaba kale loo isticmaalo way leeyihiin, laakiin ta bini aadamka ku jirta marka laga hadlayaay nafs iyo ruux isku mid wey. Wallahu aclam.